Yara iskuulkii la tago, dee siduu macaankiisii kor buu u kacayaa, macaan buu yeelanayaa, noloshii way ka xumaanaysaa, hadhow dhiigkar baa ku dhacaya, ilmi yara caafimaadkiisa mar walba uu soo noqnoqonaya, qaar buu xasaasiyad ka qaadaya. Sidee loo xalinaya bay markaa ku baahantay. Marka waxaan ku talinaynaa in waalidada iskuullada iyo macalimiinta iyo maamulka iskuulladu intay isku yimaadaan, caruurtan yaryar ee kartoomada ku wada sidata nusasaacahooda in xal loo sameeyo, iskuulkii cunto nadiifa laga helo, ama iskuulladu ay ku daraan lacagta ay caruurta ka qaadayaan nusasaacihii ay ku daraan, laakiin nusasaacihii hooyooyinkii waalidka ay ku kalsoonaadaanoo nusasaacihii iskuulkii nusasaaco nadiifa uu sameeyo dadkii. Waa arrintaas waa muhiim. Waxaa jira caruur yaryar oo dhibaataysan oo iyaga laftoodu masaakiinta ah ee iskuullada dhigta, hoose iyo dhexe intaba dhigta, oo danyarta ah, oo ay u baahantahay dowladda lafteedu inay iyagana xal uga gaadho oo cuntada iskuulka hortiisa loogu sameeyo ee nusaacaha u soo baxaan ee cunaan, iyada lafteedu ay nadiif noqoto, oo ilmaha yaree danyartaahi oo uu la mid noqdo ilmaha yaree kale iskuulka dhiganaya aabihii qaadayo ama ilmaha yaree baska raacaya. Si taasi loo ilaaliyo, waxaa looga baahan yahay dowladda ama xukuumadda ama wasaaradda waxbarashada, oo weliba wasaaradda waxbarashada imika waxaa jooga Doctor Maxamed Cabdi Buuxane baa jooga. Waa muhiim, aqoonteedii buu leeyahay, diintii buu leeyahay, waxbarashadii iyo adeegii buu garanaya. Waxaa loo baahan yahay in si fiican loo daraasadeeyo baahida caruurta yaryar ee waxbarashada, ee cuntooyinka iyo adeegga ay qaadanayaan, si aanay u soo bixin hadhow toolo dad aggressive ah oo dhibaato la kora, oo dagaalo la kora, oo buuq la kora, oo nervous la kora, oo hadhow toole aan xal keeni karin noloshooda ama caafimaadkooda uu hooseyn karo oo aan gaari karin mustaqbalkooda da'da saxda ah ee qofka bini aadamka ah uu maaragtay. Qadarka Ilahi baa qoray, laakiin estimationka inta lagu qiyaasay inuu qofku ku dhiman karo sababtoo ah cuntadaa darteed. Marka caruurta waxaynu u baahannahay inaynu nadiif ahaato nusaacahooda. Waxaynu u baahannahay arrintaa ka dadaalno. Waxaynu u baahannahay inaynu xal ka keenno. Bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa annaguna, waayo waxaan haddaynaan ka hadal oo aynaan bulshadii aynaan wadaagin oo aynu dhibaato walba iyo baahi walba qarsanno, culays badan baa imanaya. Mustaqbalkeenniibaa ayaa culays ku imanaya. Ilmihii yaraa iyo waalidkii ismama fahmayaan. Miyaad arag ilmihii yaraa iyo waalidkii isdhibaataynaya? Tusaale ahaan, ilmi yaraa ma doonayo aabihii inuu la hadlo, ma doonayo inuu canaanto, ma doonayo hooyadii inay canaanato. Ilmihii yaraa ee aad imika ee dhashay ee iskuulka hoose aad geysay ee KG 1, KG 2, KG 3 galay, ee grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 taagan ayaa haddaad la hadasho cadhoonaya oo kule, "Aaba, maxaad saa igu leedahay?" Waayo cuntooyinkii uu cunayey oo dhan waxay noqdeen cuntooyin baagaraysan bay noqdeen. De marka maxaan u baahannahay inaan marka aan ku xalino? Ilmi yaraa dabeecaddii baa ka xumaanaysa. Ilmi yaraa hooyadii ma maqlayo, aabbihii ma maqlayo, game buu ku jeedaya, cadceeddii uma soo baxayo, active maaha oo meelo lagu ciyaaro oo fara badani ma jiraan, macaan badan buu cunay. Waxa aynu ka hadlayno o dhan buu ilmi yaraa sameeyey. Culays badan baa haysta. Ilmi yaraana ma fahmi karayno. Adna waxaad leedahay waalid wanaagsan baanahay. Ilmi yaraana wuxuu leeyahay wax wanaagsan buu dhiganaya. Ilmi yaraana caafimaadkiisiba aanad si fiican maarad aanad maanta aanad u arkayna. Marka de waxaynu u baahannahay inaynu fahanno bulshadii, waxaynu u baahannahay inaynu xal keenno. Siyaasadan midi midi ku taagtaa waxa ka fiican nolosheenna bulshada oo aynu saxanno. Nolosheennu halka hoose ka khaldantay, halka hoosaa u baahan inaynu saxanno. Haddii aynu weynay wax weyn oo aynu qabsan karno oo kale, waa inaynu wixeenna hoose saxanno. Taa hoose ayaa muhiima. Dalkeenna, dadkeenna, qof kastaa u jecelyahy. Wanaag baad ku haysataa, nabadgelyaad ku haysataa, waxaa laga yaaba inaad shaqo ku haysato. Haddaanad adigu ku haysan, walaalkaaba ku haysta ama hooyadaaba ku haysata. Maaragtay, noloshu waxaynu u baahannahay nabadgelyada wax loo dhigaa ma jirto. Marka xaqiiqda laga hadlayo, ama halkaa iminkaan taaganahay, dariiq baan iska taaganay, baabuurtaa iska kay dhaafaya, salaad subax masaajidkan tegey, anigoo waxba sidan baan tegey, waan lugeeyey, anigoo dhulku madow yahay baan lugeeyey, waan soo noqday. Waxaan ka warwarayaa ma jiro, waxaan ka baqanayaa ma jiro, wax culays ugu ma jiro. Waxaa laga yaabaa xalay xilli dambe xaafadaydii tegey, shaqadaydii ka baxay, dadku inay la mid yihiin saasoo kale. Waxaasoo dhami waa sax. Haddana noloshaa wanaagsan adigoo haysta, noloshii maxaa caqabad ku ah? Waa inaan waxaasoo dhan maaragtay aan bulshadeena aan ka hadalno. Laakiin markaan maqaaxidii fadhino, midi midi kutaa ka shaqeyna, aan hebela ka sheekeyno, hebela laga sheekeeyo, hebel una noloshu hebel u noqoto oo shaqadii malaa'igta wada qabanno, ee de maxaynu qabanaa? Waaye malaa'igta dadka loo diray inay raacdo bini aadamka ka sheekayso, bini aadamka waxay ka sheekaysanayaan ay qorto. Ilaahay malaa'igtu u diray.
Wixii ay malaa'igta Ilaahay u diray haddaad adigu dadkii ku xisaabisay, ka waran oo nolosheenna ay noqoto inaynu dadun ka hadalno, aynu ummaddii un la hadalno, oo aynu dadkii ka sheekayno, oo aynu xanuun samayno, oo ummaddii Ilaahay uun oo dhan un isku mashquulno, oo heblaayihii hebel un ka hadalno, dee waxba ma noqonayso. Marka akhlaaqiyaadkeenni iyo wanaageenni iyo mustaqbalkeenni wixii ay ku jiraan ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka caruurtaasi bal barnaamijyana waan idinka samayn doonaa, ilaa anagii wax walba ma wada qaban karno, laakiin duruufihii iyo daraasadkii dhibaatooyinkii dadka haystay ayaan mar walba aan maaragtay arkaynaa. Fariimihii baa noo imanaya, iskuulkii baa tegeysaa, waxaad tegeysaa mulcaamadii baa tegeysaa, mulcaamadii baa lamida xataa oo u baahan iyada lafteedu xal, oo ilmi yaraa uu la tegaya nusaacihii intii iskuulka la tegay in lamida, oo aanu wax allaalo wax organic cunayn. Ilmi yara babay kaama cabiyo, liin macaan kaama cabiyo, tufaax kaama, waxaasoo dhan ma cabiyo haddaanay markaa aanad guriga ku dhex saarin. Marka dee qaarna ma haystaanba, waa run, oo iyaga laftoodu dee alxamdulilah inuu Ilaahay baan ka baryaynaa in noloshu ma wada adka. Cusran yusra buu Ilaahay yidhi, adayg badanna khafiif baa ku xiga, waxna way fududyihin, waxna way adagyihin. Noloshuna isbedbedelaysa. Qofna nolosha caafimaad ma wada haysto, qofna nolosha wanaag ma wada haysto, qofna maaragtay nolosha damaanad ma wada haysto inuu adduunka ku wada noolaanayo, qofna taajirnimo ma wada haysto, qofna shaqo ma wada haysto. Maalin walbaaba watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas ayuu Ilaahay yidhi. Marka maalmuhu de way nagu wada dhex wareegayaan, maalin walbana qofbaa fursadda helaya, dhibaata ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay in aynu xal keenno oo aynu wax wanaagsan samayno oo aynu mustaqbalka caruurteenna ka fikirno, oo waxaan aynu maalin iyo habeen u cararna ka fikirno, oo aabbaha jaadka cunaya iyo aabbaha wakhtiga carruurta ku bixin la iyo aabbaha carruurtiisa iskaran laayihiino aad mas-uuliyad isa saarto, bal aad xaaladda carruurtaada aad ku ogaato, oo aanad carruurta intaad iskuulka geyso uun gacantana sii jiidin, gacanta aanad dhiginne, bal ilmaha yar aad la hadasho, aad la sheekaysato, oo aad ogaato bugaagtiisii iyo noloshiisii iyo cuntadiisii iyo adeegiisii aad ogaato. Bal cuntada caruurtii loogu rido baraashada yar ee hooyadu ugu rido, weli intaad aabba eegtay, weli miyaad aragtay waxa ugu dhex jira? Maad ogtay ilmaha yaree caruurta ah ee aad dhashay ee cuntada uu ku leeyahay xanuunada ama allergy-ga uu ku leeyahay oo wakhtigan ku badan caruurta? Ma ogid, hooyadii ma ogid. Waxaa laga yaaba ina waxay u samaysay aanad ogeyn. Dee mas-uuliyad badan bayna saaran, aabbayaashii iyo waynu wada dayacnay caruurtii, noloshii wax badan baynu dayacnay. Marka waxaynu u baahanay bal inaan shaqo qabanno, ba inaan shaqo qabanno ayaynu u baahannahay, oo aynaan ku mashquulin asxaabtan iyo hebeladan, oo waqaaxi iyo inaad cid ka sheekaysa aanay wakhtigaaga qaadan, oo ay noloshaada wax wanaagsan aad bal wuxuun wanaagsanuun aad ka shaqayn karto. Marka waan idiin qaban doonaa bal insha Allah Ilaahay idamkii. Aabbayaashana baraarujin baan uga dhigayaa. Aabbayaal aad u wanaagsan oo fara badan way jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin aabbayaashu inay soo jeed sameeyaan, maskaxdooda soo jeedaan, oo ay caruurtooda bartaan, oo ay caruurta isyaqaanaan, oo ay caruurta isyaqaanaan. Aabbayaasha iyo caruurtu way adagtay inay isyaqaanaan, inay isbartaan bay u baahan yihiin. Ilmaha ageera dabeecadda xun, ilmaha ageeran dabeecadda xumayn, ilmaha ageere wanaagsan, kaan wanaagsanayn, ka waxbarashada ku fiican, kaan ku fiicnayn, ka laga cabanayo, ka cabanaya isagu, ka maaragtay werwerku ku furan yahay macaankaa dartii, ee isaga oo iskuulkii aan ku qanacsanayn aad qasbayso, ee aad iskuulkii halkaad ka jeclaysiin lahayd aanad ogeyn, kaad guriga ku haysaad fadhiisiinayso. Waxaynu u baahanay shaqo fiican oo wanaagsan nolosheennii iyo bulshadeennii in aynu ku hagnaynu u baahanay. Markaasaynu helaynaa wax caafimaad qaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa bikulli ixtiraam. Iga raallihaada, arrintaasi muddo dheer baan doonaya inaan ka hadlo, waan daraasadaynayey. Yacni waxaad waayeysaa wax aad caruurtaasi aad ku samayso, aad ka caawiso markaad ogaato caqabadaha jira iyo waxa nadiiftae aanay caruurtaasi qaadanaynin, ee inta loo sameeyo sidii la doono loogu soo samaynayo, kartoon yar loogu soo shubayo, kartoonkaa yar la odhanayo maaragtay waa macaan, waa sharaab, tayuu leeyahy, caynkan buu leeyahy, aan waxbana lahayn. Caruurta yaryar dhibaato badanna ku qabaan. Jibista yare aad xataa caruurta siinayso, buskudhiiq aad caruurta siinayso, bal si fiican baan uga hadli doonaa arrinta buskudhiiqa. Waxaan idinka samayn doonaa barnaamij dhammaystiran baan idinka samayn doonaa caruurta yaryar ee iskuullada lagu siiyo, IDPA sida meelaha caruurta lagu siiyo, caruurta iskuullada intay kasoo baxaan buskudhiiqa cunta, bal noloshiisa halku yahay, siduu yahay, halku ka imaado, siduu u imaado, khatarta uu leeyahay, si fiican baan barnaamij idinka diyaarin doonaa. Waa waxyaabaha aan meel idinku qoray insha Allah weeyaan. Mas-uuliyadda ugu weynina ayay naga saarantay caruurteenna. Ama qof walbaaba buskudhiiq markuu doono ilmaha yar bacdaas ku nuugaya, iskuulkii la tegaya. Waay uu buskudhiiq ilmaha yar u cuni karaa? Saad ugu ogolaan kartaa buskudhiiq?
Hadduu gaajoonaya xataa inaad u ogolaata khalada, waa mas-uuliyad darra inuu busdiiq cuno, iskuulka ku cuno. Ya sababa badan oo aan ku sheegi doono darteed, sababo badan oo aynu ka wada hadli doono darteed, waa mas-uuliyad darro. Hadduu jecel yahay, haddaanu jeclayn, ha u iibinin, ha aqbalin. Ilmahaaga yar ha aqbalin, ilmahaaga yar adigu jihee, waa inaanad aqbalin. Sharaabka aynu ka hadlaynay busudhiiq waa isku mid, laakiin barnaamij dhammaystiran baan insha Allah idinka diyaarin doonaa. Dee wakhtigiina ma wada jiro, wakhti badan baynu u baahannahay, wax badan baynu aad iyo aad ugu baahannahay, wax badan oo baaritaan u baahan oo nolosheena iyo carruurteena baaritaan u baahan baa jira. Laakiin waa inaynu fursadda ka faa'iidaysanaynu shaqo badan qabanno. Shaqadaana waan qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin raaligelinaya, aad baa u mahadsantihiin ixtiraamkiina. Barnaamijyo badan oo idinka samayn doonaa insha Allah. Waa halkan u soconaa waxa weeyaan inaan isku bedelno oo aan tagno oo aan qaadano nolosha social responsibility. Maalintii hore aan idin sheegay community journalism, waa inaan bulshada u shaqayno. Politicska, siyaasadda laga hadlaya, midi midi ku taagta iyo hebelada iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa sidan yidhi. Waxaan jecelnay insha Allah inay 2024 ay noqoto shaqada ugu yar ee aan qabanno, shaqada ugu yar ee aan qabanno inay noqoto Ilahay idinki, shaqada ugu badan ee aan qabanno inay noqoto social responsibility, mas-uuliyadda naga saaran bulshada, mas-uuliyadda naga saaran dadkayaga, mas-uuliyadda naga saaran dadka Soomaalida, dhibaatooyinkooga nololeed saaran, caafimaadkooga, waxbarashadooda, noloshooda bulshada, adeegooda, wax wal oo noloshooda la xidhiidha oo muhiim ah ayaa naga saaran. Marka taasaan ka shaqayn doonaa, taasaan u minguurin doonaa shaqada aan hadda gacanta aan ku hayno. Ilahay idimkii waxaan ku samayn doonaa transformation xooga oo inaan isbedel khayraxado xooga ku samayno nolosha bulshada ayaa yahay ajandaha iyagu, siyaasadeedu ay tahay, shaqadeedu ay tahay. Marka horena aan ku bilownay shaqada. Marka bulshada waa inaan iswajahno, waa in ay dareemaan dadka culayska ku haya adeegeenna iyo nolosheennu xanuunka ay.